Sheegay inay baaritaano dheeraad ah ku samayn doonaan dhacdadii Jimcihii hore ka dhacday gobolka Oregon, kaasoo nin magaciisa lagu sheegay Jeremy Joseph Christian uu ku weeraray laba gabdhood oo la sheegay inay yihiin Soomaali ka hor inta uusan tooreydiisa ku dilin laba nin oo isku dayay inay difaacaan. Qof kale oo ka mid ahaa dadkii soo farageliyey dhacdadani oo ka dhacday tareen dhexdiis gudaha magaalada Portland ayaa weli cisbitaalka lagu dabiibayaa. Arrintan ayaa waxa ay walaac ku abuurtay bulshada Muslimka ah ee degan dalkan Maraykanka oo ay Soomaalidana ka mid tahay. Asli Xasan Cabaade oo ahayd gabadhii ugu horreysay oo Soomaaliya ka noqotay duuliye, haddana ah guddoomiyaha jaaliyadda Soomaaliyeed ee magaalada Dallas ee gobolka Texas, ayaa VOA da u sheegtay in walow ay cabsida nacaybka Muslimka ah iyo ajaanibka Maraykanka ay soo badatay, ay haddana dadku aada u feejigan yihiin.
Marka waxa weeyaan dadkii waxa ma la garan karo, waayo way labisan yihiin, dharbay qabaan, way socdaan, way ku garab socdaan, mana garan karaysid qofkan inuu maaragtay uu dhibaato inuu waday in kale. Laakiin dadka aad iyo aad baa looga feejigsan yahay, inkastoo maaragtay Portland oo dhibaato ay ka dhacday, laakiin annaga gobolkeena maadaama uu ka ballaaran yahay xagga securitygana aad uga fiicay, muslimiin fara badanna aan ku noolnahay, waa laga feejigsan yahay. Dhibaatadan haddana uguma horreynin, xitaa sidii September 11 oo u dhacday waxyaaba fara badan baa iska jira siiba waayadan dambe, laakiin haddana waa la feejigsan yahay, waana la isdifaacayaa. Waxaanu leenahay looyaro fara badan oo muslimiinta u dooda, muslimiinta aad bay isugu xiran yihiin. Marka muhiimadda waxa weye dadka maaragtay diinteena aanan lahayn waa in la gaarsiiyaa messagekii.
Hay-adaha difaaca xuquuqda Muslimka ee dalkan Maraykanka ayaa sheegay in nacaybka dadka Muslimiinta ee Maraykanka uu kordhay sanadkan 2017-ka. Sheekh Xasan Jaamici oo ah imaamka Masjidul Dacwa ee magaalada St Paul ee gobolka Minnesota, islamarkaana bare ka ah jaamacadda Islamic University of Minnesota, ayaa arrintani sharaxaya.
Markaad fiiriso, waxaa jiro tirokoob cilmi ah oo ay sameeyeen hay-adda CAIR oo ah hay-ad weyn ee muslimiinta xuquuqdooda u dooda. Waktigii oo Trump maamulkiisa ama madaxweynaha waddanka ka noqday, waxaa 50% ayaa waxa uu kordhay. Markay kordheen waxay ahayd madaxweyne oo wadanka Maraykanka oo muslimiin oo 1% ugu yaraan ah ay ka yihiin shacab, waxay ahayd in uu cambaareeyo madaxweyne ahaan. Laakiin ilaa hadda oo inta laba jibaar ama labalaab ay noqdeen dhacdooyinka liddi ku ah muslimiinta iyo diinta Islaamka, lagama hayo madaxweynaha ama dowladda Maraykanka wax cambaareyn oo rasmi oo kasoo baxday.
Duqa magaalada Portland ee gobolka Oregon, Ted Wheeler, ayaa ballan qaaday inay qaadi doonaan tallaabooyin ay ku xaqiijinayaan amniga dhammaan dadka ku nool magaalada uu madaxda ka yahay.
We will do everything in our power to ensure that people of all races and ethnicities are safe in our city. There is too much hatred.
Waxaan samayn doonaa wax walba oo awooddeenna ah si aan u xaqiijinno ammaanka dhammaan dadka haysta diimaha kala duwan ee kala isirka ah ee ku nool magaaladeenna. Adduunyada waqtilxaadirkan waxaa ka jira nacayb aad u badan iyo sidoo kale qalalaaso fara badan. Jawigeenna siyaasadeed ee xilligan ayaa u oggolaaday qol weynna siiyey kuwa faafinaya nacaybka ku dhisan isirka. Ereyada dulmiga ah wax ay horseedaan ficilo dulmi ah. Dhammaan hogaamiyeyaasha lasoo doortay ee Ameerika iyo dhammaan dadka leh qalbiga wanaagsan waa inay si hagar la'aan ah u shaqeeyaan si loo bedelo jihadeenna siyaasadeed. Bayaan uu soo saaray Golaha Xiriirka Muslimiinta Maraykanka ayaa lagu sheegay in arrinta nacaybka dadka Muslimka ah ee sii kordhaysa ee Maraykanka ay ku eedeynayaan madaxweynaha Maraykanka Donald Trump. Haddaba xalku muxuu yahay? Waa kan mar kale Sheekh Xasan Jaamici.
Xal waxaa ah saddex. Kow, dowladda Maraykanka oo Trump madaxweynaha laftigiisa sida u cambaareeyey falkii oo naceebka dhanka ka ahaa Yuhuudda oo qeyb ka mid a Maraykanka ah, in uu cambaareeyo maaragtay falalka dhanka ka ah diinta Islaamka iyo dadka muslimiinta uu cambaareeyo oo naceebka. Laba, dadka muslimiinta ah in ay taxadar badan ay muujiyaan, khaasatan gabdhaha iyo dadka labista oo muslimiinta markay labistaan khamiiska oo kale. Midda saddexaadna, in shacabka muslimiinta ah ay noqdaan shacab firfircoon marka loo fiiriyo xagga faafinta diinta, say u tusiyaan shacabka kale oo ama dadkan naceebka qaba in diinta Islaamka ay ka mid tahay diimaha.
Wadanka Maraykanka laga leeyahay.
Muslimiinta ku nool dalkan Maraykanka ayaa lagu sheegaa inay yihiin 3.3 milyan oo ruux marka loo eego 322 milyan oo ruux oo ku nool Maraykanka, taasoo micnaheedu tahay inay yihiin 1% guud ahaan dadka kale ee haysta diimaha kale ee Maraykanka.